Ana Caisha kanat hiya Caisha may bahaaday taksilu hiya Caisha ti dhigaaso haati alminiya, minadiya dhigaasi, min thawbi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka dharsheeya minada ku dhigaasi. Uma araa, yani aragaay Caisha leh, qaalat Caishatu may kagolay, uma araa ana an aragaay ho athara alminiyi, minadi raadshe ya fihi fi thawbi, dharka dhatiska aragaay, buqcatan haal makaanko buqcdo et, aw buqacan makaan yaala haal et. Wa fi riwaayatin, riwaayado ukraa kale, buqacan buqacan haal buqco buqco eti aragaay, oo meeli dharka lako dhigi usooga gooyinyi, intana gooyinyi, hega gooyinyi, barbar eyi ya aragaay let. Anaha ana Caisha kanat Caisha may bahaatay taksilu hiya Caisha dhigaasi alminiya, minadiya dhigaasi, ey miniyaha iya minadiya yelanglijeeda almukhtalida biminiyi nabiy sala allahu alayhi wasalam kadheehan, laa miniya waxdahu, rasuulka minidi sireediya ma dhigaan, liana fudalaatahu, fudalaat nabiy, nabag wali faadilshay hakunagado minadiisi wali lamid e oo bool i wali kuli daahiratun waha, kalkun tiidiya lijarte saasan dhigaasi. Qaalat Caishatu, Caisha may kagolay, uma araa ana an aragaay, ey ubsiru ana an aragaay go atharal miniyi, miniga raadshe iya arage, meelil kudhigi mana minid waabal dhigay raadshe buyanki eh ya arage, ey ubsiru aragaayey athar algasli, dhigowka raadshe, meelil kudhigi raadshe oo buyanki iya aragaay, buqcatan haal makaanko eto, buqcodo eto, buqcatan haal yani makaanko eto, ow buqacan ama buqciyaalo eto, meel meel inta inti meel meelyaalo saase eto mana, buqcatan ow buqacan, laa yadri ayuhuma qaalat, raawiga shakiyahaye ini buqcatan ay sharti ow buqacan ini erta shaki, lamadaba kin sheegi ay. Uma araa an aragaay ho athar algasli, dhigowka raaskeya aragaay, buqcatan haal makaanko eto, ow buqacan haan makaan yaalo eto, laa adri an moshi ayuhuma qaalad, wa raawiga shakiyahaye. Wa fi riwaayatin ukra, riwaayo kale, buqacan buqacan bilaa shakin waay, buqacan buqacan haal buqciyaalo eto, makaan yaalo eto, makaan yaalo dharkila kudhigi ati aragaayarad ahe, yani buqcatan buqacan haal buq buq eyin mana makaan yaalo badan eyin, dhowr meelood eyin mana yaragaay. Fahuwa shakun minhu fi lafdi Caisha ka shakisni. Hal qaalad Caisha, raawig hadiiska wuriyahayo, hal qaalad Caishatu nika golay lahu araahu buqacan ow buqacan ini asiya ka shaki. Riwaayadan Bukaari kal weliyawna yani maybua buqacan buqacan bilaa shakin utaasay. Xadiiska maylay daliilangaya najaaso kor weelowshe hadiiba oo yani waa kay idaa iktasila bilmaai lakadhega jurmishe baha mudubshe baaqaad walan dhibaan mana, laakin hadda minada nijaasma mee daahir waaya laley. Cala madhabi alimaami Malik hadi goobsan wa Abi Xaniifa may layinayo, Imaamu Malik iyo Abu Xaniifa may layina lamadiyo binajaasati lminiyi, mina nijaaso aleyinyo, wal isku dhige nijaaso aleyin. Ama cala madhabi alimaami Shaafici walimaami Axmed alqaa'ilayni bidahaaratihi, yo may layina minada daahir waay, waana saasalan badanyi. Fayakunu hada algaslu may naga dhigowkun ya dhigahays kalku nijaasama malan dhigahayo, bal maylin dhigahaye yani wa kay maxalulbool ahey, yani fayakunu hada algasl litanjiisi lminiyi bilmajri, ay miniyi lbawli aw birudubati lfarji ahay batinati alati laa yasiluha dakaru lmujaamic, meelo halhariirsatay qaab ahaan kasalan dhigahay maya sidiya nijaas ma e haddii oo yani meelaha martiya oo kale nijaase oo kale dadle makaankasaa nijaasowti ahaan leh jaran, laakin may liliya maxalka oo minad hakubahaas i boolka ba isku mid mee lama maxalo, saas dartiya daahir lawiya mana. Walxaasilu anahu yajibu gasluhu cinda Imaamu Malik. Imaamu Malik mutlaqan wal dhige ley, qoynaatoy mise injegnaatoy wal dhige. Imaamu Axmed, Abu Xaniifa sun may leya aha fayajibu farkuhu, ini lahogo waajibe, waxakuhu in kana jafan haddii injegant, wain kana radban haddii atan wajaba gasluhu saley. Cinda Imaamu Shaafici wa Imaamu Axmedna may leyna falaa yajibu gasluhu, dhigowshay mawaajiba, walaa farkuhu, hogowshay mawaajiba ahi, walaa xakuhu mutlaqa mawaajiba saleyin. Suno leyo lasku dhiga maahina, gurunsado ahaan ala gurunsada lasku dhiga maahina oo dhigo waajibe majar, najaaso ma daahir waay saleyin. Aimad kalen aimad saasan shaltabaayan. Ana Caishata radia allahu taala canha qaalat, Caisha may ka golay, kanat ixdaana unatoodan may bahaatay.
Taxiidu hiya ixdada heelasi, uma takridu jijibiyaasi adama dhiiga jijibiyaasi min thawbiha thawb lixdaa, ixdadiyeeda dharshe dhahay dharka ku jijibiyaasi cinda duhrihaa, daahir qaadashadeed agdeed, marki dharka daahiriyaas. Fataksilu dhigaasay huwa thawba, thoobka dhibaasi, watanlaxu fafarjiyaasi cala saa'iri thawbi, thoobka baaqi shay kalena foolan yani dhigaasi, fafarjiyaasi, uma tusali tukadaasi fi thawbi ka tukadaasi. Oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam zamin shay bilaanta dharka cariiri yahay, bilaamaytan dhar halinkolay gabta sugiya aadanka kooyas masiibas hadhowti hooba meeli walada deeren aragday meelase qobadaas yolay dhigaas han kalen biyo kafa farjiyaasi, saasan isku tukadaasi. Ilamay buaha dhididiya walmanijaasiyaas bilaamayta ada gabta meeli dhiig wala kudeerilay bis hanasle isku dhigaas hoob dharshay cariiriyay, han kale yani dhimale wal dhididiya walma dhibaas. Kanat ixdana una toodan bilaanten may bahaanay lata taxiidu hiya ixdadiyeede, kanat ixdana toodan may bahaatay taxiidu hiya ixdada heelasi eelan kooya aadin kooyasu. Uma marki caadadi ku dhamaato bacdishe taqridu jijibiyaasay addama dhiigiya jijibiyaas, dharka dhiigi kadhidhegi iya hogaasa jijibiyaas, ay taqlachu fujiyaas hoobka kanya kadheganyi bidufriha idiye o biasbuciha fartiye iya ka hogaas. Taqridu hiya bilaamayta jijibiyaas addama dhiigi min thawbiha thawbi lmara, bilaamayta dharshe dhiigi kujijibiyaas ama cinda duhriha daahir gaadashadeed agdeed, marki goboysadaaso daahir gaadoy lata karki meeli dhiigi kudeeriya saas welas waay. Ahi yani meel kale may jartay, riwaayo kale may jartay, alqarsu may loohay biya ahay alqarsuga manaha sadeew taqrisu taqridu burbur yaa jijibiyaas adama min thawbiha cinda duhriha, manaa biyo kashibaas gabalka horto kowta hogaas, marki hogda dhiigi hogda bacdishe iya kalkun biyi kashibaas farnyaashi hadana karugaas. Mana xiligaas saabun iyo may walaangna ma jarne oo aaladan hada ma jarne. Kalkun riwaayo kale may jarta eraasay xatihi hog uma qrisihi bi kururug eraasona jart hog manaha idoga kohta kohog qarsag manaha idla kahog nagadaas asaaso. Uma takrisu jijibiyaase addama dhiigya min thawbiya dharshe kujijibiyaas, inti bi kashibtiye idoosha kurugaas jijibiyaas. Marki saas wela yani cinda duhriya daahir gaadashadeed agdeed bilaamayd marki goboysadaas. Fataksilu dhigaase huwa thawba marki dem gabalki dhiigi labi saas ma welnay ha. Fataksibu dhoahay dhigaas cadfun cala takrisu lay, wahada yadulu cala anahu laa budda fi izaalati najaasa, najaasini lazuli laabudata ahay min isticmaal ilmaai bilang isticmaal laabudata. Mana Aisha wali wiriidi oo may nagdaan tafsirun lima rawathu Asma, Asma wali wiriidiye fasirangay. Walmuraadu binadxi lankumuraadawna algaslu dhigo wa langlajeed ahey. Fataksilu dhigaasay hu almaa biyo dhigaas, watanlaxu dhigaasay calaa saa'irihi saa'iri thawbi dharka kalena sii dhigaas waay. Watanlaxu manaha tarushu lmaa biyo fafarjiyaas calaa baaqi thawb aladi laa dama fihi, dharka kale manaha meeli dhiigi lahaay horta idoosha karurugaas biyo kashibaas, hadana karugaas, hadana biyo kale kashibaas dhigaas gabalki dhiigi lahaay. Meeli kale dharka kale oo baaqishay e hoob fadaas dhigaas, hoob kale may weela korte bilay kafa farjiyaas bis. Wal kale dhigow kale me dhiniya kale, dhiniya kale oo walban lahayn ma walan ka argahayn bi kafa farjiyaas. Biyogas fafarjiyahayd may faidiyo leto dafcan lilwaswaasi, waswaaska difaacasa lilay oo manaha erafaday meelo kalen ama walayn oo kale erfadi ya dafcan lilwaswaasi bian takmizahu fi lmaai gamzan jayidan oo yani usu dhonga bi dhahgeliyaas, hadi kalena bilay kashishibaas walaa bilay kaba farjiyaas dhini kale. Uma bacda dalika tusali tukadaas fi thawbiya katukadaas. Haday darkon dhambal daahiriyahay ha, laakin xiligaas darka ba cariirihaayay, meeli wala kudeeren lay dhigaas, inta kalen biya kaba farjiyaas saka tukadaas lilay darshe saasa ka daahir nagade. Usu dhon hoobla dhigo gabalki dhigi lahaa i kuli lisa dhigona saasay ka daahir nagday. Can Caishata radi allahu tacaala canha ana imraatan bilaamayto min alansaari reer Madina wa qaalat ilmar'atu bilaamayti meertay linabiy nabag may ngartay sala allahu alayhi wasalam, ya rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyo, kayfa sadee ba aktasilu anana goboysade min alxaydi xelsen kagoboysade? Qaala nabiy naw meeray kudi gaadoy firsatan qidcatan gabal oo suuf e gaadoy mumasakatan limiska e miska lamari gaadoy waay ahey. Markaas markada gaado reed fatawalai iska nadiifi biha bilfirsati gabal kusuge iska nadiifi halaatan sida tookiya saas ku gooli. Uma ina nabiya sala allahu alayhi wasalam istaxya nabiy nabag xishoodi, acrada nabiy nabag kujeesadi biwajhi waji nabiy nabag wishiye dhina kala eedi o gaala may o gaala raawi may ka goolay o gaala nabiyo Nabag may ka goolay: tawala-i, iska nadiifi, biha bilfirsati, gabalkaas iska nadiifi. Faakadtu Aisha, qaalat Aishatu, melgadar, qaalat Aishatu, Aisha may ka goolay: faakadtu gobday ha almarata, bilaamayti dhinin gobday, fajadabtu jiiday ha almarata, bilaamiyati dhinin jiididi. Rasuulku waab kuxishoodahay wali usa farafadi anigoonan biyalad. Faakbartu an khabray ha almarata bima walaagi an khabray yuriidu nabiy, nabag fadaay, sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka waxishoodahay waana soo weel ha farjig hoosi suufka geli, saas wala lakaleyo mana. Ana imra'atan bilaamayto min alansaari, reer Madina eh, Asma bintu Yazid bin Sakan bilaamaytaas la sheegaw magaashe Asma bintu Yazid bin Sakan. Waana walma dhibaw manaa raawoga hoob matna kajar majhuulnimadiis. Low sanadka kajara faday lanko imas bilaamayto layl era faday magaasha lan sheega fan lang majhuule kajara sanadka la era fadi. Laakin hadda kitaabka dhon saxiix lay, Bukaari lay buriyahaye, yani ana imra'atan lay malarnay ha. Almajhul fi lmatni la yaduru, may wale saxaabada kulisho cadilin, liana saxaabata kulluhum cadilun, waljahalatu fi lmatni la tadur walere. Jahaalad haddii matnaga ka jarto sanadka mae matnaga ka jar, ana imra'atan min alansaari qaalat linabiy mala nabag mala hadlayto saxaabiyay ma walma dhibaas bes waay. Magaashay hal ogaadoy ay la ogaanay saasa dadka filan saxaabi, liana saxaabata kulluhum cudulun, asaabta baarbaro manba kulisho cadilin lay. Laakin sanadka haddii oo Caisha kor dadki ku jari oo lang majhuula ka jara fadi, xadiiskan wala ka jara lera fadi. Ana imra'atan hadi waan magaashana riwaayo kale laka sheegay Asma bint Yazid bin Sakan, imraadaas oo min alansaari, qaalat meertay imraada linabiy, nabag may ngartay, sala allahu alayhi wasalam: ya Rasuul Allah, Ilahay rasuulkiisiyo, kayfa sidee ba aktasilu anaanan goboysade min alxayli, xeelse an kagoboysade, aadad marki ona dhamaat qaab mayn goboysade saarti diini arin diini e warsati. Qofka diintiis wali kasaabsan ini xishood may warsaday. Qaala nabiy, nabo may ka golay, sala allahu alayhi wasalam, fatawala-i. Qaala nabiy sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulsha meeray: khudii qaadoy, firsatan qidcatan gabalko qaadoy oo mumasakatan miska la mariyay, ey yani mudliyatan laka dhoroobay suufka suge gabalko suufe qaadoy, qidcatan yasiratan misl lqursi oo kale oo walaa lama farnyaadlay lakagobodo wal yar e qaadoy mana. Taasu kalku mumasakatan la miskeeyey, ay mudliyatan laka dhoroobay bilmiski aladi huwa adib lmacruufe, miska diib e la mari walaa gabalka kubaayan caadadaas sirayan uraayana kalkun walaagas carafaw mariw. Ay firsadaas oo gabalka eho suufka qaadoy, mumasakatan madliyatan bilmiski, miski laka dhoroobi. Marki adgaas may weelas fatawala i iska nadiifi. Atawalo hadda may lanajeed alwudu lugawiy wahuwa tandiif wa atawalo lugatan atandiif waleraay nadiifiyo maayna weysaysoy me. Fatawala i iska nadiifi biha bilfirsati, gabalkan iska nadiifi oo gabalkan iska nadiifi sila eri rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Halaatan sed took iya saas gooli. Qaala nabiy nabo ka gooli halaatan sed tooki saas ka gooli. Wa riwaayadan hadda gaabi, riwaayo kale ma jirte. Imam Bukhari an Aisha kuriyaayo ana imraatan bilaamayto saalat nabiya, nabaga suaali, sala allahu alayhi wasalam, can gusliha, goboymadiya, min alxayli kagoboysadaas. Amara nabiy amriha almarata kayfa taktasilu, qaabkin goboysadaas o in sheegi. Qaala may ka golay: khudii qaaday firsatan gabal oo min miskin e, fatadahari biha, iska nadiifi, fatawalahi bedelshe fatadahir eraas. Qaalad meertay: kayfa atadaharu biha, sa in iska nadiifiyo? Rasuulka xishooday hoosas kuhadalowsha kuxishooday. Qaala nabiy mere: subxaana Allah, ilahay dahirsin, tadahari, iska nadiifi, biha bilfirsa, gabalkusuga iska nadiifiyo. Qaalat Caishatu may ka goolay markaasa jiidi an sheegi, fajadabtuha bilaamayti jiidi, faqultu laha may ngaray: tattabici raasi, biha bilfirsati, gabalka oo suufka e raasi, asara dami, dhiiga raasi, meeli dhiiga kabaay raasi, karurug caraftaas meeli karurug wasagaas urkaas zuulo salangajeedu. Uma ina nabiya sala allahu alayhi wasalam istaxya nabiyu, nabag xishoodi, faacrada nabiyu, nabag kujeesaday, biwaji waji nabiy, nabag wajishay kujeedi. O qaala nabiyu, nabag may ka golay, sala allahu alayhi wasalam: tawala i iska nadiifi, biha bilfirsati iska nadiifi. Bes marki rasuulka saray oo kuxishoodo an aragi Caisha maylata, faakadtu, qaalat Caishatu mertay, faakadtu gobadi ha almarata, bilaamaytiya gobadi, fajadabtu jiiday ha almarata, bilaamaytiya jiidi oo dhini nwedi jiidi insha faakbartu an khabri ha bilaamayti an khabri bima walaagi yuriidu nabiyu, nabag fadaay, sala allahu alayhi wasalam, oo nabag wala fada oo eh masalan may buaha ini falaa yani ini eh min anaha tatabicu, bilaamayti raasiyaas eh, bi hadi lfirsa, gabalkan oo miskaga leh, athara dami raadiyaas, fi lfarji, farjiga dhagtis raasiyaas, liizaalati raaixati alkariha, shiirkasoy oo lakahadawsi inzuul. Wa hada alitibaacu Raasiyowkun oo bilaamayta oo dhiigsha walaas carabtaas iyo marsiyaas mandubun kila sunaayo, sawaun kanat mutazawijan haata to harta qabtalay haata o gayra mutazawija wali haato. Nacam, in kanat hadi ato bilaamayto muxadatan to asaay saaran hadi ato aw maxramatan to xaj harman ato, falaa tatabicu athara dami, barfum man ogoltan yede oob asayle ato barfum mamarsadaas siya lengoboysado kortuma. Falaa tatabicu athara dami, dhiig raasay bihadi lfilsati mumasaka mamari korto liley mana. May xadiiska kale oo laku faa'iidaysadey, lanka caalimka e jawaabto umuurto oo mastuurad eho la asturaw, jawaabto ini kuniyi samey kor, si toosa ning cadeeyane dhindhina ng cadeey kor caalimka. Bilaamaytana su'aalo korto diinshi arrinta wali kasaabsan, jawaabtana lahanagnaga korti saailka fahma daraadiye. Lanka daalibka eho dhugulena lanka saailka wala fahamsii kor, sheeki walalakana naga hoob dheego lankana fahamsuwaasi habab anikin sheega intiro goonin sheeg weelo kor. May kale xadiiska faa'iidaysadaan dalaala rasuulka dabeecadiis ini faylahayti sala allahu alayhi wasalam, dulqaadteeni eedan faylahay, xishoodteeni eedan faylahay ahay, taasna xadiisku faa'iidaysadaan. Wacan Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas may ka goray, in Allaha tabaaraka watacaala Ilahay wakala huwa Ilahay may wakaaladay biraximi ilmo galeenka malakan an wakaaladi. Yaqul lmalaku malagi merey: ya Rabbi rabeheyo, nudfatan khalagtu abuuray, nudfatan abuuri, ya Rabbi rabeheyo, calaqatan khalagtu abuuray, calaqatan hinjiriye abuuri, ya Rabbi rabeheyo, mudgatan khalagtu abuuray, mudgatan cadko yaro hilib ay abuuri. Fa ida araada Allahu tacaala, Ilahay hadi doona yaqliya ini taamweelo khalqahu khalqal axadi, axadkaas abuursis taamweel Ilahay hadi doona, qaala almalaku malagi merey: adakarun migil miya bahay migil kusuubiyay gofkon, am unsan bilang miya, shaqiyun ahuwa shaqiyun ki nasiib darong miya, am saciidun ki libani miya? Fama risku irzaagdis may haati, fama alajalu ajalis may haati? Fayuktabu lmadkuuru, madkuurkas dhong ala abtugay, fi badni umihi umi lwaladi, weladka aadis ololadiya kasugunyi antaas laha abtugay waay. Anas bin Malik khadim nabiy sala allahu alayhi wasalam may balak weriyey, qaala Anas ini ka gooli wakala qaala in Allaha tabaaraka can nabiy may kuriyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabiy nabag ini ka gooli, ina Allaha tacaala Ilahay wakala huwa Ilahay wakaaladi, Ilahay may wakaaladay ha biraximi ilma galeenka may wakaaladay. Raximka may larey maxalu wuquuci nudfati rajul, megelka hunjuftis makaana dhiyowsha min almaran dhiyaw ilma galeenka ya Ilahay may wakaaladay, malag iyan wakaaladi. Yaqul lmalaku malagi ma erey, malagaasa manaa suuraye Ilahay wakaaladi, ila malaaigdi lama meelolong Ilahay wakaaladi. Yaqul Llahu tacaala Ilahay me yaqul lmalaku ma erey: ya Rabbi rabaheyo, nudfatan khalagtu abuuray, nudfatan waay mis mubtada kuweel ha mubtada gadar khabar kuweel. Ya Rabbi rabaheyo, hadihi nudfatun waay tan hunjuftow manaa sere ahe, yani saaso. Ya Rabbi rabaheyo, nudfatun waay ama la nasbiyo, khalagtu abuuray nudfatan a abuuray hunjuftow tan sade, mise hadihi tan nudfatun hunjufto yar waay ahay. Walmuraadu biha nudfada lankumuraado almaa lgaliil walkathiir nudfa lerele, laakin hadda may lanajeed huna alminiy lanajeed nudfatan ere mana cinda tagayuriha wanqilaabiha daman, marki hasbedelahayto nudfa ere makodanti nudfat walogi, laakin walaago yara meelka daaya saas bedelaas afartun dhaxdiyo sayla roogo dhiig han hanis bedelaas bacda tagayuriha wanqilaabiha daman yaba ere nudfo lay. Calaqatan ya Rabbi rabaheyo, calaqatan khalagtu abuuray, calaqatan calaqado injirto ya abuuri, qidcata damin gabalko dhiig e oo jaamid e enjeg nohay. Mudgatan ya Rabbi rabaheyo, mudgatan khalagtu abuuray, mudgatan cadko yar hilib eh, dhiigi kuusuna injirta hadin iska dhege hiliba inisbedele marka dem e qidcata laxmin waay gabalko hilibe bigadri ma yumlaqu wali haltook la goosada oo kale aye. Fa ida araada Allahu tacaala Ilahay hadi doono an yaqdiya Ilahay ini taamweelo khalqahu khalqa alaxadi khalqa ma fi raximi, ilma galeenka dhexdis wali kasugnaadi taamweel Ilahay hadi doon ahi min anudfati alati saarat calaqatan mudgatan nagati, Ilahay ini taamweel hadi fadaw mukhalaqatan wagayra mukhalaqa waha hadi fadaw Ilahay abuur hadi fadaw saasa ka nage. Qaala almalaku malagi meerey hoob Ilahay doon fadaw: adakarun ahuwa dakarun, Ilahu lankan kan migil miya sere, ahuwa dakarun dakar miya, am isma e unsan bilang miya, shaqiyun ahuwa shaqiyun caasa ki caasiya ki caasiyaw miya, shaqe nasiib darong miya, am saciidun am mudiicun ko kacadiyaw miya, Ilah nog gofkan se nagada doon sere. Fama risku risku may haadi, risku ka intifaacaw xalaal miya xaaraam miya yarya yani irzaagdis wal yara nagdaase walbadan nagdaase ma eyoley. Fama alajalu ajalis meet ajalis oo adunyo nooladaw dheertamis gaabanta ajalis meegaw intaasa warsade wa.
Fa yuktabu wal in sheege, malagi Ilahay in sheege subxaana watacaala, ajalis intaas kuweel, irsaagdis intaas kuweel, shaqi saciidnimo abtug, kuli walaay dhonga la abtuge. Fa yuktabu lmadkuru, madkuurki la abtuge. Ahay, yani walamiru lilahi nagdaw, ama fayaktubu ler isim faacil, fayaktub llahu Ilahay aktube, fayaktub llahu Ilahay aktube, mise fayaktub lmalaku malagi aktube, ama fayuktabu dhe majhulun bidhay, fayuktabu madkuru ki hadi laha sheegaya la abtuge, umuurti afartahayan ya la abtuge wa. Fi badni umihi, umi lahadi, axadki aadis olordi u soo kusugunyiya kuli laha abtuge wa. Ahi, yani saasu masalan oo xadiiskan may shamliyey ha? Shaksag axwaalis dhamaanti ayay shamli. May weeley, may kasuguna bayaanu xaali lmabda. Kowt walaha bilawda, wahuwa khalquhu, abuurisisa laha sheegi, migila laha sheegi, bilaanga laha sheegi, meeli ingnagadaw, ini jina gala doon, ini naar gala doono la sheegahay, ajalisa la sheegahay, wali katasarufo irzaage la sheegahay. Ay, faqad jaa faraga allahu min arbac. Kalkun qofki binaanka mayli kooyay, unogi binaanka dhaladooba kooyay, u soo arrintis dhambiyo bila kufaaro nagadi. Abuurisis wala taamweli, ajalis yoba la abtugi, arzaagdis wala abtugi, soo taamey amanti dhimado, u soo kalkun arrintis taametilay binaanka kooyaw. Wacan Jaabir bni Cabdillahi wa Abi Saciidin, lamadaas iya salaya tukadeen, fi safinati, doon dhahdiya ka tukadeen, qaa'imayni hal surinyin. Waqaala Alxasan Albasriyu meeray: tusali anta ada tukadaase qaa'iman haalet, ma lam tashuqa anta inti badan dhibaane, calaa asxaabika asaabtan dhibaane, taduru ad wareegadaasi, macaha maca safinati la wareegadaas. Wailaa haddii onay asaabta dhibaas, faqaacidan fasali tukoy, qaacidan haalata ki fidhi tukoy. Can Jaabir bni Cabdillahi wa Abi Saciidin ya salaya lamadiyo tukuden wa. Jaabir bin Cabdillahi oo may buahan 1500 iyo nayow, 1540 xadiis oo kale ya rasuulka kuwuri Jaabir. Waan rasuulkana duulimaad 19 oo kale labahi. Beder maxaadarne, Uxud maxaadarne, usi iyo nayow aadis i abtishay min asxaabi lcukbati, min asxaabi lcaqabati ya kumid ayin, baycatulcaqaba ya kumid haayen. Unug yar yahay, yani waa kay marki dembe waahay, saxaabi jaliil win anagadi, may la oofsaday hijrad marki oo 73 roogdi, us oo 94 jar ya la oofsadi. Aawshay Cabdullaahi ana Uxud alaka shahiidi. Saxaabi jaliil Jaabir ibn Cabdullaahi may leya, aawkay marki oo nayo dhimadi, usi lanko kale lisadugi tierayo mana. Dufinat may laladuugay abi maca rajulin a laladuugi. Fama stakrajtu aawkay habi eri bacda 6 ashhur, 6 bilood bacdishay u soo meeliki jaro kubi. Faidan huwa aawkay markan habiyay ka yawmi dafantuhu, maalinti ana duugay oo kale la mid haay. Ahi gayra udnihi dhegdis maahin. Wainama akrajtu habi eri liana nafsi nafte lam tatlub dhiib nagana an yakuna maca aakhara aawkay lanko kale fi qabrin waaxid iskala jaran iya galbigay dhiibka nagdo saasahan bi eri. Kalku may leya lamadaas saxaabi Abi Saciidin Alkhudri i Jaabira weriyahayana, may weriyahayana, may leyina ana salaya lamadiyo tukudeen, Jaabir iyo Abi Saciida tukudeen, fi safinati doon dhahdiya iya ka tukudeen, qaa'imayni haal surunyin. Doonta may bua kolay surunto, doonta surun surun ayoona ka tukuden. Aye, markaasa mere waqaala Alxasan Albasriyu reed u soo xadiiskan kushidaal qaadawba Xasan Albasri meeray saahi tusali anta lan yahow ada tukudu korta eri, qaa'iman haal ada oo surunto ya tukudu korto. Laakin may ka gayday ha? Ahey, yani taduru macaha, meeli ala meeliya wareegaso adina la wareegas. Salaad suna elay doonga laka tukuday waana dareera soo beer salaad suna elay nagdaas. Tusali anta ada tukudaas qaa'iman haal ata ki surun. Ma lam tashuqa anta anti badan dhibaane calaa asxaabika asxaabta doonto kila saaran. Oo bada surunta doonto dhinining la dhiyaase noo dhaaf fedha ka tukoy hoobkin eran. Ma lam tashuqa calaa asxaabika, asxaabta hadin dhibaano wa. Ama yani asxaabta hadi dhibaaso doontun hoo bada surunto dhinin dhiyaase weeloy lakiley markaas goonu. Wailaa dhehe in shaqa alqiyaamu qumawki hadi dhibaw calaa asxaabika asxaabta dhibaw maca xusuulilmashaqati laka adina naftaba ahay yani mashaqa kin hasalaas ahay mashaqa kin hasalaas maaha bidawaraani ra'si madagaa wareerey ada naftaba obsadahayte saasoo beertumana fa qaacidan fasali markaas tukoy qaacidan halataki fidhi tukoy. Markaasay fidhi ka tukoy nagadaas, markaas fidhi ka tukoy nagadaas. Hadiiba yani la obsadaw garqa laka obsadaw doon hoob la saaranyi mise ow khawfa garqin maashadiya ka obsadahay fasali qaacidan markaas walaa icaadatahu in kaanat isalaatu salaadi ila lqibla lan tukad. Hadii yani waa kay masalan qiblada adan tukutay saasan tukut salaadi mahanagaas. Ama hadi qibla inin tukun markaas gooni shay wa. Hadda masaladan tan eh Hanago waajibaas salaadiheede hoob doon saarantanti salaada koo taba fadi doonti dareer ha iska tukada korto, laakin hadhowti hanagaas waay. Khilaafan lilimaami Maliga khilaafan. Wahada alathar waladi qablahu dakarahuma Albukhariyu fi baabi salaat cala alxasri. Ahey, walaysa bimarfuucayni maka sheegna, mawquf oo kale ka sheegi. Wacan Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu, lamad hadda hadalka dadka wadadaan lama saxaabi e lay mawquf xadiiska nagada marfuuc ma e. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu, kalkun hoob daaba dareeras horta korshe laka tukad cinda Imaamu Shaafic may bu aha, ma ansaxaaso lay daaba dareeras, dareerkaas adilikin nisbe mana ay. Wahada madhab dahaba ilayhi Malik wa Abu Xanifa wa Axmed, wakada imamuna Shaafic fi lqadimina saasa katabi. Wakhalafa Imaamu Shaafic khilaafi fi ljadidi kama dakarahu Imam Alxarameyn fi lwaraqaat waay. Faqala mere waqowl lwaxidi min asaxaaba, lanku saxaabiya gool shay jireedis laysa bixuja cala alqowl ljadid hadin gobsan, wa fi lqadimina xujatun alay mana. Ahay, saaso kalkun daabada wala iska khilaafe, daaba dareeraw korshay, baabur dareeraw ad kutukuto suna kutukado kor, laakin ba yani waajib baabur dareeraw mal kutukado kor waay. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu qaala Anas may ka golay: kuna una may bahaadan yusali naxnu nu tukadaani maca nabiyi, naw macashay la tukadaani, fayadacu axaduna koo kan iya dijiyaay darafa thawbi, dharka daraftisa, min shidat alxari, min ajli shidat alxari, kuleel dorsanaantis daraadeed iyo dharshay daraftis oo ka dhikadaay, fi makani sujuudi, sujuud boos iya dhikadaay wa. Kuna una may bahanay nusali naxnu nu tukadaani maca nabiy, naw macashay la tukadaani sala allahu alayhi wasalam, fayadacu axaduna koo kan iya dijiyaay darafa thawbi, karka daraftis iya dijiyaay, min ajli shidat alxari, kuleel dorsanaantis daraadeed inta karshay daraftis dijiisade, fi makani sujuudi, sajuudka boos iya dijiisadaay. Kuleel doronga jar, goboob doronga jar, karka dhinishe dijiisade, meelka sajuuda dhikadaayo salay mana. Ahey, kalkun karka daraftis karkan adakilahumbaarsan. Wa fi hada alxadiisi yani may baleray min ajli shidat alxari an dijiisadaay fi makani sujuud, makani wadci ljabha min alardi, wijig meelo dhikaasol kasajuuda dhikadaay. Walaa daliila, daliil ma kasugnaan eri fi hada alxadiis. Shaaficiinta may gabaana dharkan hoob adiiba kiila sajuuda, kiila rukuuca, adiib kiilahumbaarsan, sida camaamadan oo kale daraftiya dhikaday kasajuude, salaada ma ansaaso eraya oo kasajuud, sajuudiyada ma ansaas, hanagdo sajuudi hakanagdo olaa isku birto hakanagdalay sajuudi ma ansaas. Hooba saas unsa siday kasajuudahay to kubutat sajuudba kutabtay, rugno dhamba kutabtay, salaada buraas. Saasa shaaficiinta gaban. Laakin hadda xadiiskan may bua daahir hadi hoob la fiiri karka la dijiisade daraftis min shidat alxari karlay leri hada, laakin xadiiska may leray waay walaa daliila, daliil ma kasugnaan fi hada alxadiisi cala raddi qawli imaamina Shaafic, Imaamu Shaafic qool shay raddi ma kasugnaan oo eri masalan ba cinda ahay gool shay sumay gabe ha radia allahu tacaala canhu bimanci sujuudi, sujuuda reebi calaa darafi thawbi, karka daraftis kasajuud, karka kaaw kel fadheedo kar wiinago go wiinago dholkusiyaal hoobay goonu, laakin camaamadan oo ada kinsaaran dhinigo hadana kukusajuude reebi Imaamu Shaafic may walay. Hadi xadiiskan kan ay maskorkoyana hadal shay hoob dheeron ee karka kuleel darteed kasajuudan asaabta layin ee rasuulkana roogi sala allahu alay wasalam maca nabiya lajarni ba layin ee rasuulkana nku reebnay aragahay ma binaawa kalku taas iyo sheekh Imam Shaafic hadal shay maskorkoya, bal may bu muxtamil aha liliya lixtimaali ana darf aladi darafta tan eho oo lanka dijiyahay ini na dhagdhagaagna dhii kor bixarakati na dhagdhagaagahay, ima bianahu gayru maxmulin lilmusali, karkab kar ad humbaarsato ee kar aadi e oo camaamada la gaado marka sajuud dhikato fool ndhikat makil dhagdhagaagay markaas qaadi dhom dhulka dhigdi, markaasa kuleelka ndhikati kasajuuday, aw misme maxmulun dawilun, mismay lakumbaarey ha kar dheero oo dhinigood koosaarano dhini kalmaabkina dhagdhagaagahayn intusku yaalo ooba sajuud le hadana kasajuuda, taasna lakumbaarey dhii korta lilay. Laakin dharka oo kan eho gaabkan ee adalay kilasajuuda kilarukuahay hadana dhikade, kaas shaaficiinta diidaya. Xadiiskana say kuhumbaaren, xadiis may kuhumbaarena karka kan hadili sheegay kar daraftis dheeru ama karlusu qaada dhulkala dhikdaayo. Wacan Anas ibni Malikin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ra'a nabiy, nabag aragay, nukamatan kaagi aragay, fi lqiblati, fi jihati lqibla, qiblada jihadiya ka aragay. Faxaka nabiy nabag hogi ha anukamata kaagdi hogi, biradihi biyadihi, yadi nabiy, nabag galantisa ka hogi. Wa ru'ya may la aragay minhu min annabiy may laku aragay karaahiyatun kahashiya la aragay, o ru'ya may la aragay karaahiyatuhu, karaahiyat nabiyi, nabag kahadaw shaya la aragay, lidalika kaas kahadaw, wa shidatuhu, shidat nabiy, nabag darsanaantis dhirafaw shaya la aragay, wa shidatuhu wagadabhu la aragay caleyhi ala dalika an dhirafe.
Waqaala nabiy nao may ka golay ina axadakum isinkokin ida qama alaxadu axadka hadi guma yusali halay ki tukudaw, fa inama inkalmahana yunaajihu axadka lafaqe rabahu rabi shay lisheekode, ow rabu rabul axadi baynahu bayna alaxadi wa bayna alqiblati qiblada lamdatiyo ahaadi. Falaa yabzuqana axadukum axadkin ay tufnay fi qiblati qiblati laxadi axadka qibladiisa in tufnay, walakin liyabzuq itufoy can yasaari yasaari laxadi axadka bidigtis intufoy, ow taxta qadami qadami laxad axadka lutis hoosiya intufoy. Uma akada nabiy nabo gobdi sala allahu alayhi wasalam dadkiya wal barey darafa ridaai ridaai nabiy naba garbasaashay daraftiisa gobdi. Fabazaqa nabiy nabo tufi fihi fi ridaai ka tufi. Warada nabiy nabo radi bacdahu bacda ridaai garsaarki bacdishay calaa bacdin ka radi. Waqaala nabiy meeray o yafcalu fale haakada sa fale inta kutufeesa ere mana inti iska tufa faday hortis intufa fadi ama midigtis intufa fadi sada ero karshay katufaday daahirlay wahan jubto walkalang jarna daahir waabta katufoy galan karka katufoy reed karurugoy. Anas bin Malik khadim nabiy ana nabiya sala allahu alayhi wasalam ra'a nabiyu nabag iya may ba aragay nukhamatan kaag iya aragi. Nukhama may leray ma yakruju min asadar ibidka wal yakuba. Waqiila may leray annukaaca ceen hadi la akri ahay ma yakruju min asadri ya langlijeed. Nukhama min hadi la akriyon ma yakruju min ara'si madag heshe oo diifka heshe korkukoyo melede heshe kukoyo ya langlijeed. Nukaaca ceen hoob la akri wali hibidka kubaw. Nukhama min hoob la akriyon wali madag heshe kukoyo diifdiif iyo saas oo kale mana. Ad si haatob lamada boolonayo habahayo saas ele meerayhan ra'a nabiyu aragay nukhamatan fi lqibla fi jihati lqibla, fi jihati lqibla qiblada jihadi manaha derbiga oo qiblada hakatoosan masaajidka heshe iya ka aragi. Ahay may walay liana ahay lianahu shaniye lam yakun cala cahdi nabiy rasuulka zaman shay majarna mixraabun mixraab haakada sida majar mixraabka hado ogolkun eho sida lan galaayo khadiibka lanka khadiibka i lanka imaamka galaw majar derbiga silehay masaajidka waadi derbisha isku eh sida oo kaleeta mixraab an lahaynay inta surmey meelo gaabilaay mana derbigi giblada kalkun kaakadheganta ya rasuulka aragi. Derbigana manaha masaajidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam mahayn shiid iyo dhabo sarci mahayn geed liska kor saari lehay geedo ko kumid e kadheganta aragi. Faxaka nabiyu nabaga hogi sala allahu alayhi wasalam ha annukamata kaagdiya hogi ay athara nukhamati ya hogi biyadihi yadi nabiy naba galantisa ka hogi. Riwaaya hada saasa cabiraas riwaayo kale eraaso jart bishayin fi yadihi eraas shay galantiska jar laanto galantiska jartiya ka hogi. Weli riwaayo kale eraaso jart manaha barfun hal insheeno eray barfun alahaqaaday gabalki sugaay marki hogay kutirtiri ya hadan barfun mari ina wal sheege. Waruwiya may la aragay minhu min annabiy nabag heshe may laku aragay sala allahu alayhi wasalam karaahiyatun kahashiya laku aragay oo qiblada lantufi ininka hadaw. O ru'ya may la aragay shakraaw karaahiyat nabiy naba kahadaw shay la aragi lidalika ahi nuqama kaagdasoy kahadi kaagdas eedan ka hadaw ya la aragi hay kaagdiyeede. Wa shidatu shidat nabiy nabag dhirif shay ya la aragi caleyhi cala nuqama kaagdasan dhirfaw. Shidatu almuraadu bishida lankumuraadaw algalabo dhirif waay fahuwa min qabili cadfi tafsir lay markaas shidat Mustafa rasuulka dhirfaw shay wagalabu cala dalika alamri ku dhirfaw oo min jacli nukamati kaagdu weelaw shay ku dhirfahay fi xaaid lqibla qibla derbisha la weelaw derbisha lakadhejiyaw ya rasuulka dhirfi wa markaasa dadki wacdi. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ilahi rasul shay may ka golay ina axadakum isinkokin karaahiyatu lidalika kahadaw washidat nabiy naba dhirfaw shay cala dalika kaas korshay ka dhirfaw cala dalika side cala dalika almadkuur madkuurkaasa ku dhirfa oo kaagdas meel kutufi. Waqaala nabiy nao may ka goolay qiblada ntufoshala diidaay ina axadakum isinkokin idaa qama alaxadu axadka adiguma yusali huwa axadka tukudu fadaaw adigum fa inama inkalmahane ogaadoy yunaaji huwa axadka lisheekodahay rabahu rab alaxad axadka rabi shay lisheekodahay wa oo raba shaya lankaasoy lisheekodahay maakudun min almunaajaati mana yani rabi shaya dhahdiyo sir andhexayta lisheekodahay walmuraadu huna almukhadabatu lay fa inama yukhadibu rabahu rabi shay likhidaabahay. Hadi saas ataa rabaga ad lisheekodahay geeka low lanko madaxweyne ad horta surunya ad lisheekodaas tutufudaw idhinadeew i walaagasoy mawelas masalan kalkun ad oo rabagi subxaana watacaala khaalig ahaay ka abuuri ad lisheekoysahay sakilay. Waida kana kadalika hadi haadi falaa yanbagi mahaboon an yabsuda ini tufo fi xaid lmasjid masaajid darbishay kutuf bal yakunu cala axsani alxaalaad ahaade lanka inti lankaas oo ad jeelo mis madaxweyne hortis roog hortis kaga kaabsadaas malka ka kaabsadaw lankiiba akhlaaq leho adaab le qofku ada jeelo hortis adoo roogdameel aknum ku guraas mana kalkun yani Ilaahay subxaana watacaala khaalig ahay hortisa surunta Sheekodahayta may la faday xaalatinka fayla galbaga xaadir haad, ubnaaga xaadir haadan, Ilahay dikrisha infaarug nagata, saasa la fade. Ma minad ka kaagsato meel masaajidka qiblidis ka kaagsato mew. O rabuhu, rabul axadi, axadkaas rabi shayba, baynahu bayna alaxadi iyo wa bayna alqiblati, qiblada lamdatiyo haadi. Ahay, owta shakraawi, hada shaku min araawi fi kawni nabiy qaala fa inama yunaaji rabahu ini nabag eri. O qaala fa inama rabuhu baynahu wa bayna alqibla ini eri, lamadaasa ka shakisini mana. Kalkun yani hor inin tuftayo rabigaa subxaana watacaala. Falaa yabzukana axadukum, axadkin ay tufnay, fi qiblati, qiblati laxadi, axadka qibladiisa in tufnay, walakin se hoobun kumeeraman liyabzuk hitufoy can yasaarihi, biditisi kutufoy, ida kana almasjidu turaabiyan wa bidin tufay marki hadi masaajidka aro oo kale. Laakin liyabzuk hitufoy can yasaarihi ida kana fi lmasjidi xasan, masaajidka hadi jaa saas oo kale. Ma masaajidkan oo sade ho firaashkan le meel ntufu korto male, bedama ntufu kor kalkale kutufud korto mana malan tufa gogol sade malku tufa wasag malan ogol. Wain kana, wailaa in kana, wain bian kana ini iya masaajidka ba mubaladan balaad koo la marsiyay o mafrushan koo la firaashiyay, shamiinta lakasamay hadi ay ma falaa yajuuz lbusaaqu, markaas tufaw ma binaaw markaas. Aw taxta qadamihi, lutis hoosiyan tufoy. Hadii misa gabal binaan katukadahaysle luta hoosiyan tuf marki lakaley main sada eto masaajidkan kan sada ye hunjufkaadase luta marsiyaas hadan kala gobadaas gogolo mal binaaw tan yeede ma binaaw laley mana. A masaajid haddii binaan eto gabalka tukadahay bidan tuf ama hoosan tuf laley. Uma akada nabiy nabo gobdi si kalena binaawta rasuulka barahay sala allahu alayhi wasalam. Uma akada nabiy gobdi darafa ridaai, ridaai nabiy nabo garbasaar shay darafkisa gobdi. Fabazaqa nabiy nabo tufay fihi fi ridaai ka tufi. Warada nabiy nabo radi baclahu baclal ahi yani ridaai garbasaarki bacdishay alaa bacdin bacdik radi. Waqaala nabiy nabo may ka golay sala allahu alayhi wasalam, o misma e yafcalu huwa axadki fale haakada safale iskururuge waay. Jofta qaabka sal wele sikalmaya masaajid ini lakutuf mal ogol, horta lantuf mal ogol sado masalan. Hadii masaajid hadi la eri manaha binaanka naftis hadi ada dareeras nafti horta antufta kiraahi lay mana. Ini bas midig antufta, midigna may bua malag iyo xasanaadka aftugaaya jar irishay mal antufdo. Bidi lantufde o binaanka socdaay bida may welay shaydaan may lere bida heshe dadanka kooye. Kalkun saas daraadiye bidadaasan antufde lilay mana. Waliba min baabi takriim e ahey karko la gundudaw haadoy, kof la gundudaw haadoy, masaajid la galaw haadoy, midigdaasa lang isticmaale mana. Wal aamaw haato, wal dhamaw kuulaysadaw, idi jaraw haatoy, ahey shaaruk jaraw haadoy, golonka tinti sifaw haatoy, caanada lahiiraw haatoy, maskulo lakubaw, midigdaasa lang isticmaale. Wali minka min baabi lihanati en bida lang isticmaale. Maskulo yani waa kay galawshe oo kale, hakubahawshe masaajid hakubahaw oo kale, lakaagsadaw oo kale, lisinjoodaw oo kale, dharka lisiiba oo kale, sirwaalka lisiiba oo kale, bidi lang isticmaalayon bidi lakormare. An Caishata radi allahu taala canha qaalat, Caisha may ka golay, kana nabiyu nabo may haaday sala allahu alayhi wasalam, yuxibu nabiyu nabaga jeelay, tan waa meelun hadi sheegahayn, atayaamuna midgeysadaw ya jeelay, ma stadaaca nabiyu nabag wali jeeli, fi shani, fi shuuni, shuuni nabiy, nabaga shaniyaashay kuli, kuli shuuni, fi duhurihi, duhuri nabiy nabag daahir qaadashadiis, wa fi tarajulihi, tarajuli nabiy nabag shanlaysadow shay, wa fi tanaaculihi, tanaaculi nabiy nabag kobogalashadiis, midiga jeelay in isticmaalo wa. Kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuxibu nabiy nabaga jeelay ma stadaaca atayaamuna midgeysadaw ya jeelay, ma stadaaca nabiyu nabag waliba awoodo sala allahu alayhi wasalam, fi shanihi, fi shuunihi, shuuni nabiyi nabag shaniyaalshay kuli, kuli shuun, ay mucdamihi, mucdami shuuni, shuunta sida badanyin waliba midig in isticmaalo jeelay. May kumid e shuunta? Fi duhurihi daahir qaadashadiis midig isticmaalo jeelay, wa fi tarajulihi shanlaysadow shay midig isticmaalo jeelay, wa fi tanaaculihi kobogalshadiis midig isticmaalo jeelay. Ahey, wa min almacluumi, sida macluumka maybua, ana tayamuna midgeysado yushracu wal jidooye, fi umuuri gayri hadihin wal jidooye, walaa yushracu liumuurin ukraa. Fi shani kuli marki lilay laysa cala cumuumihi me, fayukasu wal khasise bima huwa min baabi takrim laka khasise, wali min baabi takrim e midiga lang isticmaale, taasa laka khasise wa. Ay wali min baabi lihanena bedi lang isticmaale, sidi hadda sheegan lay oosa manaha taas sheegahaye. Wa can Kacb bni Malikin radi allahu taala canhu, Kacb may lakuriyey, qaala Kacb ini ka gooli, kana nabiyu nabag may haaday sala allahu alayhi wasalam, ida qadima nabiyu nabag hadi galo min safarin safara ku gal, bada nabiyu nabag bilaaway bilmasjidi masaajidka kabilaaway, fasala nabiyu nabag tukudaay fihi fi lmasjidi masaajidka katukudaay. Kacb binu Malik Alansari axadu halaathati aladina anzala allahu tacaala fi shanihim wacala halaathati aladina khulifu, dadki lakadijaayo. Walitnaani lamad kalen aakharaanina Hilaal bin Umaya wa Muraarat bnu Rabic.
Wayaqulu may leray awalu asmaa'ihim magyaalsho awulsho Makatu ya lere, wa aakhiru asmaai aabaa'ihimna Cakatu ya lere mana. Sadid wa kulluhum min alansaari ahayen sadiidiyoba mana. Kacb binu Malik mayliya kana nabiy nao may haaday sala allahu alayhi wasalam ida qadima nabiyu nabag hadi galo min safarin safar heshe kakoy, bada nabiyu intis idisan bilaaway bilmasjid ya kabilaaway. Ido nsidana masaajidka gale, mila lama rakac kutukade. Fasala nabiyu tukaday fi lmasjid rakactayn, rakcat alquduma lere, lanka safar gala lam rakaca tukade masalan, saasa welay. Minha may bua wala usada masaajidkan kabilaawahay xikmi ka jarta, xikama ka jarta liley. Minha may kumid ah ana alawlaa taqdimu xaqi rabbi, rabiga hagshay lamarisiye to saasa wala masaajidkan koy. Wa minha anahu rajac ila beyti rabbi hangnagdi, wahuwa ishaaratun liqawlihi tacaala wa ana ilaa rabbika almuntaha, yoolka may haaday rabiga, taasa ishaarahay. Wa minha anahu yushaacu wal faafiye ana fulanan ataa masaajidka hoobadse tiblow kooyay masaajidka kajar bilamaytita isdiyaariyaas idinong nadiifiyaas saasu masalan faidyaalkasa kajaran geed. wacan Abi Hurayrata radi allahu taala canhu ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka may ka golay: ina almalaaikata malaaigda tusali dhaafatin dalbaas calaa axadikum axadkin dhaafatin dalbaas maadama alaxadu axadkantiba daaimaya fi musalaahu makaana tukashidiska daaimey aladi musalagaas oo sala alaxadu tukadi fi lmasjidi ma lam yuxdis huwa axadkantiban xadasna. Taqulu hiya malaaigda do-aadama eraase: allahuma ikfir ilahu dhaaf lahu lifulan, allahuma arxam ilahu naxariis fulan eraas. Ina almalaaikata malaaigda tusali dhaafatin dalbaas calaa axadikum axadkinga dhaafatin dalbaas maadama alaxad wa axadkanti kasugunyi fi musalaahu makaana tukashidis meelad katukuti dafku eraw malfadaw inti bad meelo kasuganta maha malaa'iga kin dhaafin dalabaas aladi musalagaas oo sala alaxadu tukaday fi lmusala ma lam yuxdis huwa axadka inti ban hadas inti bad meelad katukuti fidhiido kukana maha malaaigdi ilahay dhaafatinkin dalbaay ilahu dembi shay dhaaf do-adiyon wal aqbale malaaigda ilahu ibalo naxariista kaleta kalkun kurooro may kin tale masalan isku fidhi adkaarta ba jarta adkaarta akrisoy inti masaajid laakin iritiba laakin binaah laakin binaah magorto intaasa adkaar akrib mana hadi kal foolon fidhi marba ada fidhiida hoob adib xadas ba kinkakoyne malaaigdaas wal uraw badan sheegna maaha kin do ayasalay hoob uraw ada lakookoy dhib adan jeysad koo tabayan markaas walka hooji adina do-aadi. Taqulu meeraas malaaigdi: allahuma akfir ilahu dhaaf lahu lifulan, allahuma arxam ilahu naxriis go fulan naxriisa eraas. Wallahu aclam.